Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waran boqorkii la cararay boqornimadiisa si uusan u noqonin qof muslim ah, sidoo kale xataa diintii uu haystay isaga bedelay, kana guuray meel walba oo uu ugu imaan karo islaamnimada. Saxaabiga aan ka hadlayna waa Cadiy bin Xaatim. Allah ka raali noqo Cadiy bin Xaatim. Marka hore intuusan diinta soo gelin wuxuu ahaa boqor. Sidoo kale dadka wuxuu ka qaadan jiray lacag baad, qof walba lacag baad uu ka qaadan jiray. Diinta muslimka imaada markii la dhahay islaamka imaada, wuu baxay, wuu guuray, meel mar walba geedi buu ahaa. Addoonkiisa wuxuu ku dhahay, haddii aad maqashid fardaha Maxamed aa meeshan soo galay, waxaa ii diyaarisaa gaari dheereeyo, faras wixii la raaci jiray muxuu ahaa, rati dheereeyo ii diyaari. Ratigii u sheegay addoonkiisa u imaada. Markaas wuxuu ku dhahay, soomaadan dhihi ii diyaari, ii sheeg Nabi Maxamed uu soo galaa. Nabi Maxamed uu soo galay, fardihiisna waa imaadeen. Bas ninkii wuu guuray. Markuu guuray ehelkiisii carruurtiisuu kaxaysiyuu ka tagay, mataqaana yuu iloobay walaashiis la dhalatuu iloobay. Markuu dhex maraa soo xasuusta inuu walaashiis ka tegay. Markaasuu wuxuu is dhahay, haddaad noqotidna waa lagu dili, haddaad baxdidna walaashaa waad ka tagtay, kee doorataa, ma noloshaada mise walaashaa? Wuu iska tegay, walaashiis wuu isaga tegay. Bas saxaabadii meeshay imaadeen, meeshaa weer lagu qaaday dadka dhan, meesha waa la qafaashay. Gabadhii waxay ku jirtay dadkii la qafaashay, waa la geeyey. Marka meesha nabigu joogaa la geeyey magaaladii. Marka magaalada Madiine la geeyo baa waxay tiri, maalin kasta markuu nabiga soo agmarto waxay dhahaysaa gabadha marka aabeed wuu dhinta oo ninkan boqornimada Cadii wuxuu ka helo aabihiisu boqornimadan ka dhexla oo ilaashanayo. Waxay tiri marka nabiga waxay ku leedahay, waxaa ahay asiir, qof lasoo qafaashay oo aabihiis dhintay, walaalkiisna uu ka cararay, ee adi ii galladay soo iska kay fasax. Maalintii kood saasay dhahday. Nabigu wuu maqlay, ku dhahay, waa kee ninka cararay baa uu yiri. Markaase waxay tiri, Cadiy bin Xaatim waa nin ka cararay uu yiri Ilaahay iyo rasuulkiisa, uu isaga tegay. Maalintii labaad ee imaaday, uu imaaday Nabi Maxamed sal alay wasalam. Markaas sidii bay tiri, gabar waxaa waa aabeed dhintay, ninkii walaalkeed ahaana uu ka cararay, ee ii galladay soo iska kay fasax. Suu yiri, waa kee walaalkaa? Sii tiri Cadiy bin Xaatim. Suu yiri, waa kii ka cararay soo maha nabiga iyo Ilaahay, uu isaga tegay. Maalin saddexaad waxay is dhahday, horta waxba ha dhihin, faraha ka qadka aamusa. Marka nin nabiga daba socday sal alay wasalam, saxaabigaas oo gadaal magaciisa aan kaga sheegi doono, baa wuxuu yiri, uu u ishaarno maanta ku celi. Bas gabadhiis way ku celisay. Waxay ku tiri, gabadhii aabaheed uu dhintay oo ninkii walaalkeedna uu ka cararay waa i galadayso. Markaasaa waxaa la diyaar waay, waa maanta waa lagu fasaxayaa. Gabadhii marka waxay raadisay qofkii u ishaarayuu ahaa iyo kulata inuu ahaa, wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, qofkii dhahayay inuu ishaaro mar labaad, inuu mar saddexaad ay ku celiso. Markaas nabiga gabadhii wuu karaameeyey, wuxuu siiyey rati, wuxuu siiyey saf, wuxuu dhahaa qofka Shaam maadaama ay fog tahay dad aaminaa lagugu dari doonaa, dadkaasaa lagu raacinayaa la dhahay. Waa yahay Shaam marka hayaa la dhahay. Bas gabadhii waa si sharfan ah lagu soo dhaweeyey, waa la baxay. Markaasaan Cadiy oo maalin kasta wuxuu isleeyahay alla walaasha xaalkeeda uu ka walwalayaa. Maalinka dambe bay isagu wuxuu arkay gabar si sharfan loo soo wado. Markaas wuxuu isdhahay, alla ilaah may walaashaa noqoto. Markay u imaadeen waxay dhahday, carruurtaada waa ka xisatay oo xaaskaada waa ka xisatay, hooyada aabaha yaraanka dhalan waa ka tagtay soo maaha. Bas meeshaa la isku maslaxiyey, maslaxada walaalkeed bay qaatay. Cadiy marka wuxuu ogaa walaashiis inay caqli badan tahay. Markaas wuxuu yidhi, iiga waran, sidee lagula dhaqmaa? Waxay tiri, ninkaas hadduu nebi yahana nebi Ilaahay waa loo cararaa, hadduu boqor yahana waa boqorka ugu wanaagsan boqornimo. Wuu soo baxay, waa ninka haddee intaasoo carar ah ku jiray. Subxaan Allah. Waxaa ogaataa waxa nagu dhacaya, وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Bal gabadhaas inuu ka tago khayr bay u ahayd, inuu diinta islaamka macnaheeda fahmo oo Ilaahay qalbigiisa geliya khayr u ahayd. Wuxuu dhahaa marka uu soo baxay, wuu imaaday nabiga. Markuu imaaday wuxuu dhahay Cadiy bin Xaatim. Marka Cadiy bin Xaatim waa dad caan ah oo la yaqaano oo boqorro ah, wax kasta la yaqaan. Markaas wuxuu ku yiri, yaa waa Cadiy bin Xaatim? Nabiga wuu istaag, wuu sharfay. Nabi sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray, أنزل الناس منازلهم, dadka boosaskooda dejiya. Intuu istaagay oo xurmeeyey oo gurigiis uu geeyey oo uu diinta u sheegay, wuxuu dhahay, Cadiyo, waxaa laga yaabaa saddex sababood inaad diinta u diidan tahay. Kow, waxaa laga yaabaa inaad u diidan tahay in dadka ay yaryihiin, mar baa imaan doonto in dadka dhan ay diinta islaamka ay qaadan doonaan. Lambar laba, waxaa laga yaabaa uu dhahay inaad u diidan tahay, Cadiyo, in dhaqaale yari ay jirto. Marna waxaa laga yaabaa in xoolaha muslimiin intay fara bataan cid la siiya in la waayo. Mar saddexaadna waxaa laga yaabaa inaad u diidan tahay amni dara darteed. Waxaa dhici doonta uu dhahay Shaam wadanka ilaa Madiino in gabar keligeed iska soo safarto cariga iyadoo amni darteed. Cadiyo mar dambe ka sheekeynaya wuxuu dhahay, laba ka mid ah nabiga wuxuu ii ishaaray waa laba tilmaamo waa helay. Mid saddexaadna waxay dhacday oo xili oo meel kasta oo ay hantida daadsaneed.
Waxay dhacday xilligii imaamkii caadilka ahaa ee ahaa Cumar bin Cabdicasiis. Subxaan Allah, aad aan u jeclahay boqorkaas, amiirkaas aad u wanaagsan, qof aad u wanaagsan ahaa. Marka saasay ku dhacday, saasuu kusoo muslimay. Qisadan maxaan ka baranaynaa? Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr, Ramadaan mubaarak.